Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee ka socon haya deegaanada Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Dagaalada dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ka tirsan haya oo wejiyo badan la soo baxay, kooxda Daacish oo cidyaha ku dagaalamaysa, Puntland oo heshay diyaarado ay ku duqayn hayso meelo badan oo ka mid a dhulka markaasi ay ku sugan tahay kooxda Daacish. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay duqaymihii xalayto ay ka geysatay meel ka mid a buuraha Calmiskaad. Ilhaan Cumar ayaa iyaduna ka hadashay duqaynta Maraykanka uu geystay kadib markii Trump uu arrintaasi ka hadlay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay, maamulka Puntlandna waa ay ka hadleen xogo cusub oo dheeraada oo ka soo baxaya duqayntaasi oo ay sheegtay Puntland inay ku dhimatay 46 ka tirsanaa Daacish oo shan ka mida saraakiil ay yihiin oo ku jiray ninkii samayn jiray ama keeni jiray diyaaradaha daroonta ah. Ayaynu faahfaahin ka bixin doonaa hadduu Alla idimo arrimo badan oo dheeraada. Weliba waxay sheegtay Puntland in la qabtay laba baxsada oo Carab ah oo markii duqeymahaasi daran ay dhaceen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da February sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno dhulka ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad, waxaa ka socon haya dagaallo khadhaadh. Ciidamada Puntland ayaa in badan oo ka mid a loo dhaqaajiyey dhulka buuraleyda, waxayna la dagaalamahayaan kooxda Daacish. Kooxda Daacish dagaallo foolka foola oo rasmiya ma galayaan, laakiin waa koox taba badan adeegsanaysa, islamarkaasina qaabab kala duwan waxyeello ku geysanaysa, ayaga oo dhulka hoostiisa godad badan ka qotay, haddana in badan oo ka mida laga saaray. Ayaa kooxda waxyaabaha ugu badan ay geysanayso waxaa ka mid ah in ay miinooyin dhulka ku aasaan, oo sidoo kale miinooyin la hago ayagana ay dhulka. Miinadu laba nooc ayay u samaynayaan sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha. Waa kuwa dhulka ay ku aasayaan oo ay ka tagayaan, kuwaasi waxaa laga yaabaa in xataa dadka ay la kacaan, halka kuwo kalena ay aasahayaan. Kuwaas waa la hagaa oo xadhig ayaa ugu xidhan, dhulka hoostiisa ayaana xadhiggaasi la marinhayaa. Kadib gaadhiga ay doonayaan ama shakhsiyaadka ay doonayaan inay ku qarxiyaan marka halkaasi uu marayo ayay adeegsadaan, waana ta suurto gelisay in saraakiil ka mida ciidamada Puntland ay sidaasi ku dilaan. Haddaba maalinimadii shalayto ama xalay duqaymo xooggan oo ilaa iyo la sheegay in aagag sideed goobood oo kooxda Daacish ay ku sugnayd ay ka dhaceen ayaa warar badan oo kala duwan ay ka soo baxeen. Warkii u dambeeyey waxa uu sheegayaa sida maamulka Puntland saraakiishoodu ay ku dhawaaqeen in khasaare aad u badan kooxda Daacish lagu gaarsiiyey duqayntii xoogganayd ee xalayto halkaasi ka dhacday. Waxaa la isweydiinayaa duqayntaasi yaa ka dambeeyey ama diyaaradaha fuliyey yaa iska lahaa. Waxaa la helay xogta ah sida madaxweynaha Maraykanka uu sheegay iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale midka Puntlandba xog ku aadan in saraakiisha ugu sarreysa kooxda Daacish ay ku sugnaayeen goob ka tirsan buuraha Calmiskaad oo dhinaca bari xiga. Kadib markii la ogaaday, dowladda Maraykanka iyay Soomaaliya ka codsatay, waa sida dowladda federaalku ay sheegtay, in halkaasi laga sameeyo duqeymo. Maraykankana xogtaasi wax ayuu kala socday markii hore sida ay dhinacyadu ku warbixiyeen. Goobtii iyo goobo kale oo ka agdhowa ayaa duqeymo xooggan laga geystay. Kadib duqeymahaasi Puntland waxa ay sheegeen saraakiisha dagaalka ku jira markii lagu garaacay duqeymo xooggan, waxaa haddana degay diyaaradihii duqeymaha geysanhayay oo dhammaantood la sheegay in dowladda Maraykanku ay lahayd, ayna ka soo kaceen saldhigga waddanka Jabuuti Maraykanka uu ku leeyahay ee ah saldhigga ugu weyn ee kooxda u qaabilsan Maraykanka Afrika ee Africom la yidhaahdo ay leeyihiin. Markii halkaasi ay kasoo kaceenna duqeymaha ayay halkaasi xoog ooga fuliyeen. Markii wax badan ay burburiyeen siday sheegeen ayaa diyaaradaha dhulka ay ku degeen, waxayna arkeen goobihii ay wax ku dhinteen. Waxa ay sheegeen in halkaasi, sida saraakiisha Puntland ay kasoo xigatay, ay ugu tageen 34 qof oo Soomaali ah oo duqayntaasi ku dhimatay iyo 12 caddaan ah oo ayaguna isla duqayntaasi ku dhintay. Total 46 qof ayay sheegeen in ay meydkooda arkeen. Agab iyo waxyaabo kala duwan oo xogo dheeraada la aaminsan yahay inay ka helayaanna dadkii ama ciidamadii halkaasi ku degay ee Maraykanka ayaa qaatay, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Puntland. Waxa uu sheegay in 46daasi goobta meydkooda laga helay ay ku jireen shan ka mid a saraakiisha sarsare ee kooxda Daacish, ayada oo uu ku jiray nin Soomaali ah oo u qaabilsanaa dhinaca tababarada Iyo nin kale oo u dhashay waddanka Yeman oo Caraba. Ninkaas Yeman u dhashay ayuu sheegay inuu yahay ninka ku takhasusay dharoonta ee keeni jiray Soomaaliya ee ka shaqaysiin jiray. Kooxda Daacish, sidaynu ognahay, waxay haysataa daroon ay laba saddex qaab u adeegsato, oo mid ka mida ay wax duqayso ama isqarxiso, halka midda kalena ay soo samayso basaasid iyo in ay soo ogaato meelaha ay joogaan ciidamada Puntland, kadibna ay u dirayso midda wax qarxinaysa. Marka kooxdu xaggaas xogaa way ka yar horumarsan tahay. Dagaalkeeda oo dhanna waa dagaal farsamo oo miinooyin dhul lagu aaso, weeraro kooban oo gaadmo ah iyo diyaaradahaas dharoonta ah. Systemkaas weeye systemkeedu. Ma aha dagaal foolka fool oo sida ka Al-Shabaab oo kale ah. Waa qorsho ay doonahayaan in aysan dhimanin oo wax badan uusan ka dhimanin, balse system farsamo ay ku dagaalamaan. Dhulkanna waa dhul buuraley oo aad u kulul, sidoo kalena dhul buura iyo fiiq iyo meelo laga dhacayo oo dhagaxyaan iyo qawyo ah. Marka dagaalkooda iyo kasifayntu aad ayay u adag tahay, sida ay sheegahayaan saraakiisha ciidamada Puntland, innaguna aynu muuqaalada iyo sawirada ka aragno. Sidoo kale saraakiisha Puntland waxay sheegeen in ay qabteen laba baxsada oo Carab ah, kuwaasi oo duqaymaha iyo waxa meesha ka socon haya ka baxsaday. Mid waxaa lagu qabtay meesha la dhaho Dangoroyo agagaarkeeda oo baxsad ayuu ahaa, halka mid kalena lagu qabtay meel ka tirsan gobolka Nugaal oo magaalada Garowo aan sidaasi uga sii fogeyn, sida uu sheegay taliye sare oo ciidamada Puntland u hadlay. Marka baxsadyo badan ayaa jira oo magaalooyinka iyo meelo kale lagu arki karo ee ha laga warhayo ayuu yidhaahday. Labadaas waa la qabtay, kuwo kalena waa la hayaa oo laga shakisan yahay, suurtagal tahay in ay iyaguna soo baxsadeen. Aad ayaa loogu ilhayaa, sida uu sheegay sargaalkaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa xalay xilli dambe sheegay in ay uu amray asagu duqeymaha laga fuliyey Calmiskaad Daacishta joogta, islamarkaasina halkaasi ay duqeymo xoogan diyaaradahoodu ay ka fuliyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna sheegay in ay ooga mahadcelinayaan dowladda Maraykanka duqeymaha ay fulisay. Trump wuxuu sheegay duqeymaha fulintooda iyo waxa la xidhiidha in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqeeyeen, ayna aad ugu faraxsan yihiin in ay hawshaasi fuliyaan, iyaga oo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay hawsha wadajir u qabteen. Halka maamulka Puntland warka laga soo saarayna lagu sheegay in ay uga mahadcelinayaan Puntland ahaan qolyihii ka qayb qaatay duqeyntaasi iyo guud ahaanba duqeymihii ka dhacay dhulkaasi lagu dagaalamahaya Daacish lagula dagaalamayo. Puntland waxay u mahad celisay dowladda Maraykanka iyo weliba midda Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen in iyaduna duqeymaha ay qayb ka tahay, balse duqeyntii shalay ama xalay dhacday ma aysan qayb ka ahayn, sida xogo badan oo kala duwan ay sheegahayaan Imaaraadku, ee waxaa laga yaabaa duqeymihii hore in ay qayb ka ahaayeen. Puntland waa sidaasi ayay ugu mahad celisay dowladda federaalku. Laba mar ilaa saddex mar oo kala duwan ayay war ka soo saartay duqeymahaasi oo loo arko in guul badan ay dowladda Soomaaliya ku gaadhay marka la fiiriyo qoraalada kala duwan ee dowladdu ay sidaa isdabajoogga ah u soo saarayso. Ilhaan Cumar ayaa iyaduna ka hadashay duqeymaha madaxweynaha Maraykanka uu amray, iyadoo markii u horreysay u mahad celisay madaxweyne Donald Trump. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa soo dhoweysay hadalka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump in uu amray duqeynta cirka ah ee loo geystay Daacishta Soomaaliya. Qoraal ay xalay soo saartay oo barteeda X ay ku daabacday ayay ku sheegtay in ay rajaynayso in kooxda laga guulaysto. Haa, waa sida ay tahay in aan samayno. Waa rajadayda daacadda ah in ISIS iyo Al-Shabaab laga guulaysan doono, dadka Soomaaliyeedna ay arki doonaan dhammaadka argagixisada, ayay qoraalkeeda ku tidhaahday Ilhaan Cumar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu bixiyey amar cirka ah oo lagu duqaynhayo saraakiil sarsare oo qorshaynhayay in ay dhibaato ka geystaan Soomaaliya, ayaga oo kaashanhaya saaxiibadooda Soomaaliya ee dowladda federaalka. Waxaana uu yidhaahday waynu sii wadaynaa howlahaasi. Donald Trump oo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya madmadow la gelinhayay ayaa hadda loo badinhayaa in dhinaca dagaalka kooxaha dowladda kasoo horjeeda lagula jiro in uu si weyn ooga gacan siin doono. Haddaba kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee ku sugan, bal aynu wax yar soo qaadano taariikhdooda iyo xilliga ay yimaadeen Soomaaliya iyo qiyaasta inta ay la egyihiin. Kooxda ISIS amaba Daacish ayaa dunida caan ka noqotay sannadihii 2010-eeyadii, gaar ahaana gudaha dalka Ciraaq Iyo weliba Suuriya. Balse haatani waxaa joogitaankeeda uu ku badan yahay qaybo ka mid a Afrika oo dhinaca Carabta ay kasoo bilaabatay, sidii hore uguma badna. Laanta Soomaaliya ayaa waxaa sanadkii 2015-kii aas-aasay koox ka goosatay kooxda Al-Shabaab oo markaasi ayagu gacansaar la lahaa Alqaacida, kuwaasi oo kooxda jihaadoonka ugu weyn ee markaasi Soomaaliya ka jirta. Daacish waxaa ku badan dadka ajaanibta ah, hadday noqoto kuwa taageera iyo kuwa dagaalka ku jiraba. Daacishta Soomaaliya ku sugan waa kuwo aad u daran oo bulshada dhac u geysta, inta badanna fulisa weeraro yaryar oo aan joogto ahayn, sida laga soo xigtay xafiiska Maraykanka ee agaasimaha sirdoonka qaranka waxa la yidhaahdo, yacni iyaga ayaa sidaasi yidhaahday. Ciidamada Maraykanka ayaa dilay hogaamiyihii ISIS Bilaal al Sudani iyo sidoo kale 10 kale, iyaga oo markaasi ku jiray god meel buuraley ah ku yaalay oo waqooyiga Soomaaliya ah sannadii 2023-kii, kadib howlgal uu sameeyey madaxweynihii xilka hayay ee Maraykanka wakhtigaasi, Joe Biden. Dhinaca kalena, Cabdulqaadir Mu'min waa ninka la aaminsan yahay inuu ugu weyn yahay Daacishta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, iyadoo oo ciidamada Maraykanka Africom loo yaqaano ay sheegeen bartamihii sannadeenu soo dhaafnay duqayn ay gobolka Bari ka geysteen in ay ku dileen inay suurtagal tahay, ilaa iyo wakhtigaa wixii ka dambeeyeyna aan la aqoonin inuu dhintay iyo in kale. Sida laga soo xigtay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, duqeymo dhinaca cirka ah oo Maraykanka uu ka fuliyey Soomaaliya dabayaaqadii bishii May ee sanadii aynu soo dhaafnay ayaa lala beegsaday hogaamiyaha garabka Soomaaliya ee ururka Daacish, Cabdulqaadir Mu'min. Ma cadda in lagu dilay duqayntaasi iyo in kale, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka ee u warramay warbaahinta, ayada oo ay ciidamada Maraykanka marar kala duwan duqaymo ay ka geystaan gudaha Soomaaliya ayaa duqayntii u dambeysay shalayto ay ahayd. War qoraala oo ka soo baxay 31-dii bishii May ee ay soo saareen aan dhehe howlgalka Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayay ku sheegeen in duqayn ay ku bartilmaameedsadeen Daacishta ku sugan buuraha Calbari ee dalka Soomaaliya ee gobolka Bariya deegaanada Puntland. Warkaasi ayaa lagu yidhi: innaga oo kaashanayna dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Afrika ayaa Soomaaliya ka fuliyey weerar cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaadka Daacish. Duqaynta ayaa ka dhacday deegaan fog oo ku dhow aagga la yidhaahdo Dhaardaar oo qiyaastii 81 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee deegaanada Puntland ee dalka Soomaaliya. Qiimeyn horudhaca oo duqayntaasi laga sameeyey ayaa Maraykanka ay ku sheegeen in ay ku dileen ugu yaraan saddex ka mid ah saraakiisha kooxda Daacish, isla markaasina ay jiraan tiro kaloo badan oo askarta Daacish ka mid a. Kooxda Daacish ayaa inta badan waxaa ka mid a ajaaniib caddaan iyo Carab iyo madowba iskugu jira oo dalal kala duwan ka imaaday oo Etoobiyaan badan sidoo kale ay ku jiraan, waxaana kooxda ay xoog ku leedahay dhulka Soomaaliya markii ay noqoto deegaanada gobolka Bari oo buuraleydan ay Calmiskaad la yidhaahdo ay ugu weyn tahay. Daacish iyo isma arki karaan Al-Shabaab oo iyagana dagaal ayaa ka dhexeeya gobolka Bari. Dhinaca buuraha Galgala waxaa ku sugan Al-Shabaab, dhinaca buuraha Calmiskaadna waxaa ku sugan kooxda Daacish. Hadda horumar badan ayaa Puntland ay ka samaysay dagaalkan xooggan ee ka dhanka ah kooxda Daacish, waa ayna sii socdaan howlgallada xooggan ee ay Puntland doonayso in ay meesha uga saarto gebi ahaanba kooxda ku sugan deegaanadaasi. Puntland waxay sheegtay in dhibaatada ay kooxda Daacish geysato ay shacabka iyo deegaanka u geysato in ay tahay mid ka badan tan ay kooxda Shabaab geysato, waana midda kaliftay in ugu horreyn howlgal dhinaca Daacish ay ka samayso. Kooxduse waa koox sire iyo tababadan, waxaana suurtagal ah dhulka buuraleyda ah ee ay ku jirto in sida looga sifeeyaay ay adkaan karto. Mana doonayaan inay galaan dagaal toosa, waxay doonayaan in ay ilaaliyaan jiritaankooda, ayaga oo meelaha hadda la sheegay in ay awood ku leeyihiin ay ka mid tahay Soomaaliya.